Hello, asalaamu calaykum. Waa Mama Soomaali. Asxaabtayda YouTube waa idin salaam. Iskuulka baa lagu noqonayaa, kind of a busy busy, maasha Allah tabaaraka. Daada waan isku yara waaweynay. Waxaan idin sheegayaa, noqo naftaada boqoradaada u noq, boqorad ka dhig naftaa. Be your own queen, be your own queen. Ma garat? Naftaada boqorad ka dhig, naftaada jeclo, naftaada xanaanee, naftaada take care garee. Hooyo inaad noqoto wax fudud ma aha. Hooyo waa hawsha ugu badan oo adduunka la qabto. Haddii aad naftaada take care garayso, naf kale waa take care garayn kartaa. Gabdhaha reer baan la hadlayaa, idhigaysta habo. Hawsha ma yara. Subax markaad soo toosto, hadduu Alla ka dhigo, xaaladdu si kastaba ha ahaato, in yaroo huruuda iyo in yaroo malab yara intaad isku soo raadsato, wejigaada marso, diracada baatigaa xiro, wax alla waxaad nadiifsan karto nadiifso. Hadduu Ilaahay jaanis ku siiyo, haddaad hal qoloo yar ku nooshahay oo macal jikada kuugu dhex taalo iyo haddaad guri weyn degan tahay, muhiim waxaa ah inaad faraxsan tahay. Adduunku waa maalmo yar, Ilaahayna maalinba meel buu ku geynayaa. Nairobi qol yar baan soo deganaan jiray oo jikana iyo ahaa, jiifna iyo ahaa, fadhina iyo ahaa, waana ku faraxsanaa. Waan ka shaqo tegi jirnay, carruurtana way noogu soo hoyan jirtay, weliba sometimes marti baa nala wadaagi jirtay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa iyo eedayaal, hablaha yaryar ee Soomaaliyada. Soomaalida waxay tirahdaa tiisaba daryeela ayaa ku dara, ayaa tu kale ku dara. Marka subaxii aad soo toosto, haddaad huruudaada yar marsato, indhakuushaada yar marsato, wixii Allah ku siiya samaysato, caruurtaada nadiif oo caruurtaada waxaad u awoodda siisato, shaygaad markaa u haysato u gashato, aayaroo gumina wixii Allah ku siiya, markaa gurigaaga yar nadiifsato, waxaaga samaysato, timahaaga habeenkii markaad seexanayso intaad ku shubato ama saliid qumbe ama olive oil midkaad haysato, aad saa mara yar intaad ugu xirato ku seexato, madaxaa kuu qaboobaya. Hooyo markaad tahay madaxaagu iska qaylinaya. Habeenkii inta ku seexato, masarkaaga yar saa ugu xirato, seexato, gabalku marka kuu dhacod hawshaada dhammaysatana, ood carruurta kala seexsato, inta ilmahaaga u qabaysato kala seexsato, adiguna musqusha inta ka qabaysatid, hurdo wanaagsan jiibso digdh. Marka aad qabaysato, daalkii oo dhan baa kaa ba'aya. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira self esteem. Self esteem waa niyadda inay kuu dhisanto. Hadday niyaddu kaa dhimato, wax walba waa kuga adkaanaya, waxna ma qabsan kartid. Bini aadmigana niyaddaa laga xukumaa. Mar walba wax yar iyo waxaad weyn waxaad haysato, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxay ahaytoy, naftaadana take care gare. Naftayda anigu waxaan leeyahay my own circle, intaa space baan leeyahay, waa ii xiran yahay. Qalbigayguna qol baan ku leeyahay, cid tegi jir karta iyo qadgeli kartaa toona jir, oo aan ku laabto marka uu ama aan maalintu iga xumaato ama aan qof isku dayo inuu dhulka i dhigo ama aan maaragtaa qolkayga yaraa baan ku laabtaa, cidna ma geli karto. Qolkaa waxa iigu qafilan kalsoonidayda. Maxay ahayd, it doesn't matter qof inuu ku yaso ha ogolaanin, qof inuu dhulka ku dhiga ha ogolaanin. Ilaahay baa ku abuurtay, Ilaahay baa ku irsaaqa. Habo daaro waaweyn oo buuq iyo xumaan iyo yasitaan aada ugu nooshahay waxaa ka qaymo badan oo ka khayr badan oo ka kalsooni badan hal qol ood farxad ugu nooshahay. Nabadgelyadu waa very important, noloshu waa very important. Waxa weeyaan in ha ka yeelinina qofna ma qaban kartid, ma yeeli kartid, ma samayn kartid, ma dhihi kartid. Qofna inuu ku dhahaa ka ogolaan. Waad qaban kartaa, waad samayn kartaa, Ilaahay baad haysataa. Adigana Ilaahay subxaana wa tacaala, haddaad curyaanta iyo haddaad lagolta iyo haddaad indhool tahayba, isagaa ku abuurtay. Laakiin xuduud yeelo, xuduuddaa qofna yuu kuu soo dhaafin. Macal ilmahaa dhashay xuduud aan lagu soo dhaafin yeelo. Qof kasta oo human being aad noloshaada aad Noloshaada ku xiriira ka yeero xuduud. Haddii adiga ilmahaaga xuduudad kala yeelataan, sharaf baad ku wada koraysaa. Haddii adiga iyo odaygaaga xuduudaad kala yeelataan, sharaf baad ku koraysaa. Adiga iyo reerka dhala ku dhalayna xuduud kala yeeshto. Bini aadmigu haddaan xuduud kala lahayn, wuu isku dhex yaaco. Waqti yar baa laysnacaa, waqti yar baana layska hor yimaadaa. Laakiin bini aadmiga xuduud haddaad kala yeelatiin, wax problem la dhahaa ma jirto. Marka waxa weeyaan xuduud adiga bini aadmigu xuduud kala yeeshto. Ha ku xadgudbin shakhsi bini aadmiya. Waxaanad adiga lagaa qaatay anadna qofna ku samaysa, qofna adigu ha ka qaadan. Whether is your hooyada, whether is walaalka, whether is ninkaaga, whether is walaasha, whether is wiilka aad dhashay, ha ka ogolaan. The minute qof isku dayo inuu ku intimidate gareeyo ama uu isku dayo qof inuu dhulka ku dhigo, fight, tell him stop, George, yuu halkaa kula dhaafin. Minute uu qof damo inuu qalbiga kaa dhaawaco ama uu ku yaso ama uu hoos ku dhigo ama uu ku yidhaahdo waad xun tahay, waad fool xun tahay, yaa ku raba, ma samayn kartid, ma dhihi kartid, maxaa taqaanaa, tell him stop, I don't need your drama, stop, jooji waryaa, jooji. Ilaahay baa i abuurtay, maadaa i abuuratay? Waxaad ii sheegaysid mana ku aaminsani, mana dhegaysanayo. Ma garatay? Haddaad respect aan sugan igula imaanaysidna ilama, haddii kaleeto oodan respect lahayn, macal salaama, uma baahni. Dhegahan adaa iskale, waxaadan rabin kuma maqli kartid. Indhahan adaa iskale, waxaadan rabin kuma maqli kartid. Naftaada adaa iskale. Iska dhaaf shaqsi bini aadmiya kale. Wiilkaaga iyo gabadhaadu ha u ogolaanin inay ku yasaan ama ay dhulka ku dhigaan ama aysay rabaan kuula hadlaan. Xuduud kala yeeshto. Marka aad xuduuddaa adag samaysato oon cidna kuusoo dhafi karo, line saa isugu xirta garab, weligaa boqorad aan ka degaynin baad ahaanaysaa. Adduunyadu maalina waa xun tahay, maalina waa maalin farxad, waa maalin naxdin, waa maalin ay kaa jajaban tahay, waa maalin ay ku hagaagsan tahay, waa maalin aad waxaysato, waa maalin aad wax la'aan tahay. Laakiin waxaa laga rabaa waa iimaanka. Waxa aan ku leeyahay ilaasho oo difaaco waa iimaanka. Bini aadmi baa tahay. Markaan stress out noqdo, salaada laba ragcadoodoo sunnaan tukadaa, salaadayduna igama tagto. Wax kasta oo nolosha kugu yimaado, haddaad Ilaahay ku xirantood xarigga Ilaahay haysato, Alla casaawa jallaan kugu dhaartee, haddaad dhimatana adoo Ilaahay ku xiran oo isku kalsoon baad dhimanaysaa. Ilaahay kuma dayacayo, Ilaahay kuma dayacayo. Anu waa inaad ogaataa qof kasta hadduu tago, you have Allah. Markaa qalbigaaga qofna inuu ku dhaawaco ha ka ogolaan, qofna inuu niyadda kaa jabiyo ha ogolaanin, qofna inuu iimaankaaga dhaawaco ha ogolaanin. Aayarogumina wuxuu Alla ka siiyo cun, wuxuu Alla ku siiye cab. Waagu markuu soo baryo ha hilmaamin naftaada. Soomaalidu waxay tirahdaa wixii cishii laysku arko ayaa casarka laysku caaya. Dad bini aadmiyaan aniga marmarba YouTube-ka anoo maxay ahaytoy tabcaan hurda la asoo fariistaa. It's okay, it's normal, wax dhiba ma laha. Ma garat? Waxa weeyaan qof kasta oo bini aadmiyo xuduud kala yeeshta. You are your own queen. Adduun maanta siduu yahay ma ahaanayo. Barro haddaad maanta dhiban tahay, barro waa kasii fiican yahay. Laakiin adigu qalbigaagu adduun waa isbedelaya, mana kantarooli kartid adduunka isbedelka ka dhacay. Laakiin waxaad kantarooli karto waa iimaankaaga. Wax kasto iimaankaa muhiimka ah. Waxa dadka dembiga dhexgeliyaa waa iimaanka. Waxa dadka maxay ahayd toy niyadda kaaga xumaataa waa iimaanku markuu daciif kaa noqdo. Waxa bini aadmigu kaa galaan waa iimaanka. Ma haysatid, ma yeeli kartid, ma dhihi kartid, ma qaban kartid, ma samayn kartid, haddaan tago waan dhimanayaa, haddaan yeelo waan dhimanayaa. No, qof kasta hadduu tago Ilaahay baan tegin. Qof kastoo kale waa tagaa, laakiin Ilaahay ma tago. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Have a confidence to yourself, be your own queen. Naftaada xanaane. Markaad naftaada takargarayso ayaad naf kala takargarayn kartaa. Wax cun, seexo, naso. Maxay ahayd toy any minute aad naftaada u raaxayn karto u raaxay. Maxay ahayd toy alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Isku kalsoono. Qofka bini aadmiga gaariga waxa importantaga waa injinka motoorka saaran.
Oo ugu qaalisan qofka bini aadmiga ahna waxa ugu qaalisan waa injinka, waa injinka qalbiga ah. Qalbiga ah waxa weeyaan, haddii jirka u lagaaga dhufto way iska bogsotaa, laakiin haddii qalbiga hadal adag xun lagu dhaho, qalbiga wuu kugu soo noqnoqdaa. Ha u alla ogoleyna qalbigaaga inuu qofna ku dhaho. Ha ogolaana. Markaad aragto qofku inuu bilaabahayo, stop, jooji ku dheh. Ha ka ogol. The minute qofku bilaabo inuu underestimate gareeyo, dhulka ku dhigo, intuuna maxaabad qalbigaaga ugu gudbin, stop, I'm not listen, stop. Qofku caayo iska jooji, qofku yaso iska jooji. Guess what? Bini aadmiga stop markaad ku tiraahdo, waad muraadaha ka dallacato, what happen? Ama saasuu ku tegi, ama isagoo discipline iyo akhlaaq leh oo og inaanu xuduudkaada una cross garayn karin ayaad isku imaanaysin. Haddii kaleetana bye bye, macal salaam. Ilaahay baa wax ka khayr badan og. Qofna aniga ehel baa nahay, kan baa nahay, saasaa nahay, xabiibi, no. The minute qofku dhulka ku dhigo, uu ku ataago qalbigaaga, inuu hadal xun ku dhaho, ku yaso, dhulka ku dhigo, ku caayo, asxaan kuuma samaynin. Wuxuu rabaa inuu ku damage gareeyo ama damagekiisa haye haye haye, adoo intuu saa kaaga jajabiyo ayuu kaa dhaqaaqaya. Haddii kaleetana stop marka aad tiraahdo, kud intuu isku dhaho yuridda ka baxaya, raalli noqo, kama wadini, macal salaama, I don't care waxaad ka waday, I don't need your shit. Haddaad aniga ii imaanaysidna adoo akhlaaq la imo, haddii kaleetana ii daro. Adduunyada what I learn, waxa aan bartay peaceful life, peaceful life, peace of mind, inaad nabadgelyo haysatid, yaa inaad nabadgelyo haysatid wax kaaga qaalisan adduunka ma jirto. Marka waxa weeyaan, hablaha reer carruurta korinayo, nasta, seexda, naftiina ha hilmaamina, huruudiina marsada, malabkiina yar marsada, qasilkiina yar marsada. Maxay ahaytoy, carruurtiina waxaad siisan kartiin siista. Maxay ahaytoy, ilmihiinana hoosta gashta, jacaylku koriya, ilmaha dilin, ilmaha time out. Markaad adigu isku booqsan tahay iyo haddaad adigu iska booqsan tahay, ninkaad ku qaylin, carruurtaad ku qaylin, waad isku dhex yaaci, carruurta uma dul qaadan kartid. Carruurta marka ku qayliso, odayga ha ku qaylin. Odayga markuu ku qayliyo, carruurta ha ku qaylin. Adigu ismanage gare, adigu isdeji, adigu isxanaane. Adigu haddaad nasato, markaad soo toosto qaylada ilmaha waad u dul qaadan kartaa. Adigu haddaad qabaysato, culayska iyo kulaylka iyo hawshii waad ka dhigaysaa, waad iska fiicnaanaysaa. Taana nool, taana nool. Anu markasta markaan ilmaha reer korinayo daalo, taana nool baan qaaday jiray, xanuun baabi'iyo, iska seexan jiray. Maxay tahay? Because waa in haddana subaxii kacdo, waa same routine. Waagii baryaba sidan baad ku noqonaysaa, sidan baad ku noqonaysaa. Maxay tahay? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilmaha Allah noo xafid, Allah noo koriyo. Maxay tahay, hooyadii guri ku haysan karta oo bariiska oo ilaah loogu keenayaana waa nasiib. Hooyadii iyagoo sidaa u yarar bariis raadinayso ku ordaysaana waa hawl kale. Laakiin mar walba waxaad ogaatiin, ilmuhu ma yar yaraanayaan. Habeenkii soo waagii u baryaba da waxbaa u kordhahaya, xoog baa u kordhahaya. Maxay ahayd tooy, shalay bay ahayd markaan mataanaha strollerka lagu riixa, mataanaha ku riixaya laba labada muqaar gacanta qabanaya winter iyo barafka. Maantana waa kaan dadka waaweyn. Shalay bay ahayd markaan qaarna inta ku qaaday, qaarna inta, maantana lagu kala socay. Maxaan marka idiin sheegayaa? Bini aadmi xataa hadduu qalad kaa dhaco, bini aadmi baa tahay, waa la qaldamaa. Never regret. Wax kasta siduu Ilaahay ugu talagalay ku dhacaya. Qalad haddaad qof ku qaldanto, wala raali noqo, waan ku qaldamay, sorry ayaa ku filan. Walaal, waan qaldamay, raali noqo. Haddaad ogtahay inaad qof ku qaldantay, ma qaldama waa Ilaahay. Weliga maxaa saan u yeelay, maxaa saan ha dhihin, horay uga soco. Shalay ma bedeli kartid, laakiin berri baad bedeli kartaa futurekaaga. Marka maxay ahaydtay, ha ogolaanin wixii shalay kugu dhacay, wixii shalay inaad, maxay ahaydtay, ma hilmaamaysid, laakiin qalbiga inay kaa wasaqeeyaan ha ogolaan. Always iimaan yeelo, always iimaanka Allaha noo sugo, iimaanka Allaha noo hagaajiyo. Gabdho, qabaysta, wax cuna, wax caba, nasta. Ilmo markaad korinayso, taleefanka badan iska yare. Taleefanka dadka la sheekayso markaad waqti heshid, laakiin caruurtaada isbarta oo la sheekaysta waqtigaa yar oo kula joogaan, especially gabdhihiina dabadda joogo. Ilmuhu 5-taa sano horay iskuulkeeda ka aadan idinla joogaan.
Si fiican isku barto, si fiican naxariis u koriya carruurta. Haddaad disho, ayagaa isdilaya. Ha dilina carruurta, dil ha barinin. Time out cunuga haddaad qolkaa la baraa, inta la qaada qolka la geeya. Markuu yar yahaa lagu bilaabaa, uu gaaro 2 sano bar, hadduu saas wax gacanta u qaado, uu grounded baa la dhahaa qolka. Adduunka qolka ilmuhu ugu neceb yihiin. Markay ta kale ilmo markay seexdaana la seexda, markay soo toosaana la toosa. Markay seexdaan 10 minute, 20 minute meelaha inta iska nadiifisid, deg la seexo, biyo isku shubtid. Otherwise markay soo toosaan waa inaad soo jeedo. Marka adduun orod laguma gaaro. Waxa waa iska dhammaanayaan, waxaan waa iska hagaagayaan, laakiin don't let uurka iyo walaca iyo carruurta iyo hawsha adduun niyadda inay kaa gasho. Adduunkanu adigu ama murugsanow ama faraxsanow, qoraxdu waana soo bixi, waana dhici, waana soo bixi, waana soo dhici, subaxa dambena waa malakumoodka. Maxaad waqti isaga dhuminaysaa stress? In yar haddaan fikiro, anoo salaad Ilaahay waa weysaystaa, salaad baan tukadaa, salaad baan tukadaa. Bini aadmi baanaa, nafteedu qalad badan baan sameeyaa. I'm human being, qalad badan baan sameeyaa. Qofaan qalad samayn ma jiro, maqaldama waa Ilaahay, ma garat? Laakiin alxamdulilah, astaqfirullah, Ilaahayna waa loo noqdaa. Haddaa qof qalad ka gashayna, waxaa la dhahaa, "Walaal, iska kay cafi." Marka waxa weeyaan de waxaan idin leeyahay, be your own queen and live your own life. You have Allah, you don't need. Ilaahay baa ku boqray oo gabar kaa dhigay, Ilaahay baa ku boqray oo qof dumara kaa dhigay. Haddaad awlaad haysatay iyo haddaadan haysanba, alxamdulilah, you have Allah. Ilaahayna wixii khayr badan asaga ugu khayr ku jira. Ilahay hadduuna awlaad ku siin, asaga og wuxuu ka wato iyo hawsha uu ka leeyahay, asagaa ogson sidii kuu qayroon, siduu asaga kuu gartaana kuu qayroon. Hadduu awlaad kuu dhiibana, mas-uuliyad buu kuu dhiibay, Allaha kugu astur, hawl yar ma aha. Laakiin waxaad uga bixi kartaa farxad iyo raanrayn iyo iimaan inaan lagu koriyo. Walaalahay, enjoy life, be your own queen, have your own space. Maasha Allah, tabaaraka. Maxay ahayd hooy? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hadduu waqtiga kuu saamaxayo, waxaan jeclahay ilmahu 5ta sano horena inaa qofka guriga loo joogo. Haddaan sidaydii inaad gaari barato iyo inaad luqad barato, waddan cusub adan imaaninood joogto ood horay u joogtay, 5ta sano u horeysa ilmaha waxaa fiican inaad guriga la joogtid. 5taas sano kadib full time school bay kaa aadayaan, adna waxaad rabta sameen. Laakiin de haddaad luqad aqoonin, adan gaari aqoonin, waad ku qasbanta ilaan iskuul marka la geeyo waa inaad reer u noqoto, inaad gaari ku qaadee haddaad dabadaha joogtod. Haddii kaleetana, maxay ahayd, dalkii inaabad gacal heshaa laga yaabaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa intay gaajaysana inuu gaajada ka saara, inta xanuunsana inuu caafiyo, iimaankana inuu Ilaahay nagu wada sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.